Walaalika dadkii hore arag, odayaashii waxaad arkaysaa salaatuleyl isagoo 70 jira ama 80 jira ama 90 jira. Da'da haddaan sheegay yaan layla yaabin, wuxuun baan tirinayaa. 90 jir isagoo ah ayaa waxaa leeyahay 90 jir 19 jir buu ku qabtaa lagu leeyahay. 90 jir ayaa wuxuu guursaday 18 jir. Waxaad 70 jir baa wuxuu guursaday 19 jir baad maqlaysaa. Qariib wey yani. Walaalika heerkaa waa heer qofka markuu gaaro da'daana waan ognahay shahwadu inay hoos isu dhigaysa. Maxaa keenay? Waxaa lagu sheegay, haddaa idiin sheegaya, Viagrahan dhegaysta. Salaatuleylka Viagra lagu sheegay, awood baa laga helaa. Sujuudda tirada badan kaniini baa lagu sheegay, xoog badan. Malabkan ay isku daalinaysa, xabasoodada yareeya. Sujuudda tirada badan haa waxaa lagu helaa ee noocan ma wardiga tirada badan waxaasaa lagu helaa. Walidaalika arag, wuxuuna dhihi jiray sheekha jazaahu Allahu khayran, leylka marka la gaaro wuu soo istaagaa, ilmo tiro badanna wuu leeyahay, mid buu guursadaa, mid kaluu guursadaa. Dadka maanta jooga 20 jirkana wuxuu ku leeyahay, sheekh, haddii malab lagu daro xawaaje, xawaajahana lagu daro kan, qofka waxaa maqlay xoogaa wuu shidmayaa. War weligaa ma shidmaysid, naartaa kugu horeysa meela ku shidata, weligaa ma shidmaysid. Wuxuu ku leeyahay kan haddii lagu daro. Walidaalika laba shay haddaan ka adkaanno, waxaan u malaynaa dadka dhan wada Viagra noqonaya, awood waa imanaysa. Labada shay waa maxay? Haddii xubnahan la ilaaliyo, xubnaha nebiga sal lla lay slm markuuna leeyahay ishu way zinaysataa waa nadarka, gacantu way zinaysataa waa taataabashada, dhaguhu waa maqalka, luguhu markaa way sii socdaan, xubinta taranka waa u rumaysaa marka leeyahay. Bal xadiidkan dhegayso, xadiidkan si fiican u dhegayso. Xadiidkan WhatsApp walba ee noo soo dhaca, Instagram ha noqdo, Facebook ha noqdo, TV-ga markaan fulno, waddada markaan marayno, shay walbaba waxaa jira percentage ay indhuhu la tagaan. Tan baa indhaha ku dhacaysa, waad ka jeesanaysa, xaggaa ku dhacaysa, mobilka isku mashquul baad maqlaysaa. WhatsApp waxaa kuu soo baxaya naagtu intay ka qaabantoo idaacaddu waxay sheegtay akhbaar aad muhiim u ah ayaa maanta la sheegay. Waad ku khasbantaha marka islaanta indhaha la raacdid. Instagramka mid kale kusoo dhacaysa. Indhuhu marka maantana waxay qaateen shahwadii 20% bay la tageen. Waa soconaysaa marka haddana waxaad maqlaysaa hees baa ku soo dhacday ama gabar iyo wiil baa iswacaya, abowe abba isay isu leeyihiin. Noocan maa dhegtu waxay la tagtay 20 bay la tagtay. Noocan maa ninkaan Ilaahay ka baqanayn tan buu gacanta gelinayaa, tan buu gacanta saaraya. Markaa la hadlaysa wuxuu leeyahay annaga Carabta oo kale ma nihi, waxyaabaha buufiska qaba ee jidka isku fulfula, annaga waxaana Soomaali baana la dhahaa. Tan waa in adeertay, tan buu taabanaya, tan buu taabanaya. Suuqa markuu la hadlay, guriga markuu yimaado, ninka 20na dhegihii baa la tegey, 20na waxaa la tegey indhihii baa la tegey, 20na gacantii baa la tagtay. Muxuu la soo shir tegey? Wuxuu la soo shirtay qoray xuno 40 ay ku jirto. Qoraygaa marka meesha markuu yimaado wuxuu ku khasban yahay inuu xabasoodo ku kabo oo wax kale ku kabo oo malaalada ku kabo, wixiina inuu kabo. Islaantu marka nin kabkaban maxay ku falaysaa? Islaantu waxay u baahan tahay nin isagu markaa dhammaystiro aan la kabayn bay u baahan tahay halkaa wey. Laakiin marka intaa la ilaaliyo, arag, marka intaa la ilaaliyo qofki isagoo buuxu imanaya. Dadka maanta dacfuljinsiga ugu badan waxaa lagu tilmaama dadka Yurubiyaanka. Maxaa yeelay maanta dhan كثرة المساس تزيل إيش؟ الإحساس, dareenkii baa tegaya. Laakiin marka intaa la ilaaliyo cajaa'ibteeda leedahay. Qur-aankana arag: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Aayadda cajaa'ibteeda Ilahay ma dhihin قل للمسلمين وقل للمسلمات, ilahay ma للمؤمنين. Islaamku waa initial stageka markuu islaamku soo geliyo, laakiin aliimaan inuu qofka gaaro heer lowers his gaze, indhaha uu controlo, wax sahlan maaha. Nin baa waxaa la arkay 120 jira oo indhihiisu maasha Allah cajaa'ib yihiin oo irbadda gelinaya, oo markuu saa kuu qabto gacanta abay ku jabtaa is leedahay hadduu saa kuu qabto. Markaase waxaa la waniyo in kowlanimadan iyo xooggan maxaa ku geliyey? Wuxuu yidhi: هذه جوارح حفظناها في الصغر فحفظها الله في الكبر. Waa xubno yaraantii baanu ilaalinay, Ilahayna wuuna ilaaliyey markaan weynaanay. Laakiin dadkeennan maanta uma malaynaya inaan la gaari doono heerka, inaan la gaari doono, iyadoo markuu adkaanaysaa.